Dooxa weyn ama degaanka Harawo, halkaa waxaad ku arkaysaa dibi oo ninkaasi beertiisa ku qodanayay oo hadda uu ka furay isagoo yaro nasanaya. Waxaan maanta socdaal wafdiya ku joognaa degaanka weyn ee beeraha iyo dhulbeereedka hodanka ee Harawo, halkaasoonu ku soconno arrin muddo bilaabo loo fadhiyey, heshiis dhex maray laba beelood oo walaalaa oo muddo dagaal soo jiitamaya uu dhexeeyey. Dooxa baaxadda lihi waa dooxii weynaa ee Abeesamaal oo dhex mara bartamaha Harawa. Dibi lagu qodayo dooxa Harawa, beeraleyda oo iminka falanaysa beerahoogii iyagoo ku howlanayaan maanta o dhan ag marayna, iyagoo dadku ay dibida iyo cagafyada ku qodanayaan. Halkaana wax ka muuqda beeraha dooxa Abeesamaal guradiisa oo dibi lagu qodayo. Dooxa Harawa, darka Hadaawi, halkan aan joognaa waa goobta ay ka dhacayso nabadda labada beelood ee walaalaha oo halkan muddo soo jiitantay colaadda iyo khilaafka u dhexeeya. Halka ay degan tahay ergada dhexdhexdinaysa labada beelood ee walaalaha muddo colaadda u dhexaysay. Ergadan oo degan muddo 5 bilood ku dhowaada ayaa iminka waxaa lasoo gebagebinayaa wejigii hore arrintan xalkeeda. Xarumaha ergada dhexdhexdinaysa labada beelood.
Suldaan Faarax Maxamuud Nuur oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha guddiga, ku xigi doona afhayeenka guddiga hiya Ciga inuu shirka inoo furo. Ku soo dhowow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta shirkan aynu joogno ama xafladan aynu soo qaban qaabinay, waxaan u mahadnaqayaa marka u horraysa maamulada degmada Awbarre inta ka timiday oo dhan, kuwa Dambaleed ee guddoomiyihiina uu la socday iyo Awbarre oo maaragtay afhayeenkii baarlamanka ku joogo, dhammaantoodba horta waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa guddidii nabadgelyada u timiday halkan inay labada beelooda walaalaha ay dhexdhexaadiso. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa labada guddiya beelood ee Makaydheeri iyo Bahabar Cabdallo ee maaragtay dhibaatada badan soo kala dhex joogtay intii aanu u nimidnay annagu ee kayntaa dadku ku dhimanayay meherad la'aan, macno la'aan. Markii magacii walaalkooda ha u soo gurmaday ee nabadii la keenay ama loogu dhawaaqay, ka mahad celinaya anigu wixii ay nala qabteen, nabadgelyadii, wanaaggii, aqbalkii, aad iyo aad baan labadaba ugu mahadnaqaynaa. Kolka run qayb galay sharafta leh, haweenka iyo ummadda kale oo dhanba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Afartaa kelima waxa ah sidii aanu u soo shaqaynay annagu dadkii halkaa ku dhintay wixii isagoo fara badan, laakiin waktigaanu ka soo qaadanay afar iyo mata bay ahaayeen. Waxaan ku horraysiinay 14-kaa nin ee dhintayba in aqalkii ay ka dhinteen aanu wixii dhiigga oo tolku odhan jiro isa siin jiray inaan bixinno, iyaguna muddo gaaggaaban annagoo u qabannay ay si maaragtay wallaahi wabilaahi farxad weyni ku jirto. Muddadii dhiigga wux dhiigga waa wax culus baa loola jiray, laakiin muddo gaaban oon u qabannay oo 15 maalmooda Inay ku keeneen 11 nin, 11 nin aad baan uga maqlaa. Hadduu nin dhaliilba yeeshana, dhaliishii saacado ama maalin baanu qabanaynay, intiiba way ka lugbaxeen baan leehaa soo gaabinaya. Wixii nooga dambeeyena waxaan saddex nin, wixii xeer tolka iyagu kala sheegtay waan kala qaadnay, waan dhammaynay iyadana saddex ayaanu u dhammaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii walaalaheen dhisana Allah u naxariisto, innagana samiriyey baan Allah inaga siiyo. Waxaan anugu ku soo gebagabaynayaa fayskii hore oo dhan, dee maaragtay guddida iga dambaysa iyadoon u reebaya ama ay sheegi doonaan, waan soo dhammaynan maaragtay nabadgelyada. Xafladdanna waxaanu ugu qabannay sida muhiimka ah in mar haddii aynu dhiiggii dhammaynay, dadkii isa saamaxay, meel walba la isdhex marayo oo maaragtay aan aqalla aqal maanta ka cabsoonaynin, aad baan uga sii mahadnaqaynaa. Waa shukri alla weyn. Waxaanu leenahay oo xafladdan aanu u samaynay guddi ahaan in wixii dhibahee jiray dhulkii uuni u hadhay, laakiin wixii kaloo nabadgelyo aan dhammaynay inaan ummadda maqashiino, annaguna degmooyinka iyo dadkaba aanu maqashiina baan xafladdan maanta u qabannay. Sidana waa Ilaahay mahadii. Waxaa noo hadhay oo qura dhulkii, dhulka oo muhiimadooda ay tahay wixii loo dagaalamaya ama laysku leynay. Waxaan dardaaran ahaan anuu ka cabsanayaa labada beelood ee walaalahaya lexejeclada. Horta waa dhul, dhulkana dadkaa ka weyn. Waxaa dunyada Ilaahay u weynayeed waxaa jira maaragtay dadka. Dhulka waa la iibsadaa, waa la helaa, lacag baa lagu helaa, geel baa lagu helaa, xitaa dhammaanba ku maamula iyo ku maaragtay dadweynaha aba maamulka dadweynuhu ka soo dhex baxaaye in farxadda maanta aad ka soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsan tihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا. Walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama. Waxaan idin leeyahay marka hore aan shahaadano, marka ku xiga nebigaan ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa maamulada degmooyinka iyo dadweynaha sharafta leh iyo labada beelood ee walaalahaya ah ee nala soo halgantay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku ay isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan halkan ka sheegaynaa mahad Ilaahay baa iska leh. Wixii Ilaahay nala soo qabtay baan halkan ka sheegaynaa oo mahad Ilaahay baa iska leh, isagay mahadi u sugnaatay iyo wanaag. Nay taariikhda Ingiriiska bishii 12aad baan nimid, taariikhda Itoobiyana waxaan nimidnay bishii labaad 20-keegii baan nimid. Waxaa ka sii horraysay muddo ilaa bil iyo saa'ida oo tabaabulshaheega aan ugu soo ambabaxaynay halkan. Maantana taariikhdu waxay maraysaa bishii toddobaad bay Itoobiya maraysaa, ilaa bishii sideedaad baa maanta kowa, ilaa bishii koowaad kol aan u haloodsino iyo kol aan wax u urursanno iyo kol aan dhex fadhino meherad aan leenahay iyo reer aan leenahay. Guddida nabadayntu 8-daa bilood ma ay arag. Waxaana mahadle maanta midhihii ka dhashay oo ay hadhan tahay lexejecladii.